Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aliboorkii iyo lacagihii kasoo galaya oo la isku haysto hadda, qaylada waxay kasoo yeeraysaa marka aliboorka ay taagan tahay. Shirkadihii Turkida ahaa ee labada dabcan mar horena kontraada lala galay ayaa hadeertan lagu dhegan yahay. Ayagana xilliga hadda aan hadlaayo, taqriiban nus saac ka hor, warqad ay soo saareen ay leeyihiin wax ka jira ma lahan, kontraadaasaa shaqaynaysa, cid wax naga qaadi karta ma lahan, dowladda Soomaaliyeed aan u cabanaynaa, lacagahan la doonayo in shirkad lagu wareejiyo Dubay fadhigeeda uu yahana ma yeelayno, maxaa kontraadeena weli siday u socotaa. Ayib, hal mar intaanan falanqeynta guda galin laba si ayaan uga hadli doonaa, laakiin aan hal mar idin maqashiyo hanti dhowraha dowladda Soomaaliya.
Si waafaqsan heshiisyada dheef wadaagga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto shirkadaha Favori LLC iyo Albayrak, waxa ay dowladdu xaq u leedahay inay hesho 25% dakhliga ay qabato shirkadda Favori LLC iyo 62.17% dakhliga ay qabato shirkadda Albayrak. Hase ahaatee, sida uu xaqiijiyey xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, labada shirkadood midoodna lama wadaagin warbixinadooda maaliyadeed oo soo maray baaris hantidhowr oo madax bannaan si loo caddeeyo loona ogaado dhab ahaan cadadka saamiga lacageed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay yeelanayso. Sidaas darteed, maadaama shirkadaha Albayrak iyo Favori ay jebiyeen kuna xadgudbeen heshiiska dheef wadaagga ah ee ay kula jiraan dowladda Soomaaliya, isla markaana aysan u soo gudbin xafiiska xisaabiyaha guud warbixin maaliyadeed soo martay baaris hantidhowr madax bannaan ugu dambeyn muddada ku cad qandaraasyada kadib dhammaadka sanad maaliyadeed walba. Sidaas awgeed, xafiiska hantidhowrka guud uma suuro gelin inuu si madax bannaan u xaqiijiyo in khidmadda dheef wadaagga ah oo dhan $34,261,371 ay tahay mid si dhab ah loo xisaabiyey loona hanti dhowray marka la fiiriyo cadadka dakhliga ay labada shirkadood qabteen iyo saamiga dheef wadaagga ah ee dowladda Soomaaliya uga soo aadaya dakhligaas, maadaama ay labadooduba si joogto ah u jebinayeen uguna xadgudbayeen heshiisyada ay kula jiraan dowladda Soomaaliya.
Okay, intaanan marka u gudagalin qof walba oo meeshaad ka soo gaarta ka xad oo ka boob intaanan gelin, bal hal mar aan isdul taagno dowladaha soo gurmada, dowladaha dadka caawiya beena qowseyn, ama haddaan laba xariiq dhex dhigno, macnaha dowladda ayaa waxay doonaysaa inay ku caawiso. Waxaad tahay adiga faqiir, waxaad tahay dowlad dalkeeda uu dagaal ka jiro, dhibaatooyin iyo qalalaasooyin dalkaada ka jira, marka waxaan u imaanay inaan ku caawino. Ogow, Turkiga keligeeda ma ahan. Caadiyan Maraykano, Ingiriiso, hadda Jino, yacni Ruusha samayn jirtayo. Almuhim, Yurub badankeeda ama reer galbeedka guud ahaan way sameeyaan, ilaa haddeertanay sameeyaan, horey u samayn jireen. Yani dowladaha faqiirka ah, yani maskaxda faqiirka ka ah, dowlad ahaan dhul ahaan faqiir uma ahane, waa loo yimaadaa, waxaa laga faa'iidaystaa khayraadkooda, waxaa loo tusaa in ayaga loo faa'iideynayo. Hadda waa sida ogow, waxaa la tusaa mashaariic taqriiban iska yaryaroo laakiin adiga loo weyneynayo, laleeyahay soo uma jeedaan dadkiinaas oo maxaan ku dhahay gaajaysan ayaan cunto siinay, waa boqolaal qof dadkaasi. Waxaa la tusaaya maalan jidkaasa meeshaas rabnaa inaan ka dhisno, ma jeedaa? Waxaa la keenaya intaasoo mashruucaan samayn rabnaa, intay ka dhacday kada, shirkadaasi ama meeshaasi aan annaga leenahay, waa sida hadda ogow, nagu soo wareejiya oo shirkadeena ku wareejiya, meeshaasaan macnaha maamulitaankeeda iyo dhisitaankeeda iyo kada annagaa samaynayna. Marka waxaa dabcan dowladdii ay isleedahay, maadaama iska liidato, yani maskaxiyan faqiir ay u yihiin, oo dad idin caawinayo oo idinkana horumarsan weeyaane, dabcan u dhiiba. Waxaa lagula heshiinayaa marka noo soo celiya meeshan dakhliga aad ka qabataan, yani 5% ama 10%. Yani weliba ayaga ma dhahayaan, waa loo yeerinaya. Waxaa laleeyahay annaga maadaama howsha ugu badan aan gelinayno, shaqaalaha annaga aan macnaha keensanayno, dakhliga annaga aan keensanayno, marka 10-ka sane ee soo socota, waa haddii asxaan lagu sameeyo mogta, ama 20-ka sane ee soo socota weliba haddii asxaan lagu sameeyo weeyaane, iyo ka badan sanado, 30 sano kada, 40 sano, macnaha waxaan qaadanaynaa annaga 80% ama 90% ama 95%, adinkana waxaan idin siinaynaa inta kale soo hartay. Hadda ogow, waa adiga dhulkaada iyo khayraadkaada laga faa'iidaysan rabo weeyaan. Adiga marka waxaad ku khasban tahay in aad dhahdo marka okay, kumana khasbanin dabcan, laakiin adiga waxaa lagu tusayaa yani inaad u baahan tahay. Weliba waxaa lagugu daraa bonus ayaan ku siinaynaayo, bil walba adiga 1 milyan oo kale ama 2 milyan, sida dowladda Soomaaliya oo kale bil walba, ma aqaan 2 milyan ma ahayd, ma aqaan, saasoo kale aan u malaynaya ayaa la siiyaa. Almuhim, shirkadaha marka sidaasaa loogu dhiibaa. Kadib waxaa dhacaya in ay 100 milyan markay qabsadaan ay ayaga ku siiyaan 10 milyan. Ilaah baan kugu dhaarshee, xaq ma tahay mise ma aha? Yani 100 milyan ay qabsatay shirkaddan, 10 milyan ay ku siinaysaa, waaba hadday isxaan xataa kuu samayso weeyaan. Haddii kale 5 milyan iyo wixii lamidka, yani 95% ay qaadataa ama 90% ay qaataan.
Caadiyan qaarkooda 99% qaata, qaarkooda 100% qaata. Siday ahaataba, shirkadaha Turkida marka Soomaaliya ma ka faa'iidaysteen oo ma ka faa'iideen? 100% haa. Cid alle ciddii in yaroo caqli leh way dareemi karaysaa. Maxaa looga faa'iidaystay? See looga faa'iidaystay? Waxaa looga faa'iidaystana dabcan in fakhri uu jiro, inuu dacfi uu jiro, in dowladda yani mas'uuliyiinteeda ogol yihiin in laga faa'iidaysto, waxba ha loo tuuro haddii la doono, yani macnaha almuhim boqol shay aa loo sheegaa. Okay, marka arrintaa way jirtaa, waan qiraynaa, laakiin hal mar aan isweydiine, hadda maxaa keenay qayladan dowladda Soomaaliyeed ay leedahay xisaab xir ma aynan soo samaynin, lacagihii dabcan intaas intaasoo malyan ay qabteene ma aynan soo gudbin kada? Maxaa keenay? Waxaa keenay sida inta badan hadda la leeyahay, warqadda qoladan ay soo saareenna ka cad, in shirkad la rabo. Hadda waa ogow, waa dowladda Soomaaliyeed qaybo ka mid ah, madaxda Soomaaliyeed qayb ka mid ah ayaa waxay doonayaan alboorka iyo faa'iidooyinkii lacagihii ka soo galayay shirkadan ama shirkadan kale in laga qaado loona wareejiyo shirkado ku yaala Dubai, Imaaraadka. Shirkadahaas yaa ku qoran? Caadi dad ganacsataa iskale, dowladdana way ka mid yihiin iyo caddaan. Almuhim shirkado private loo leeyahay. Yacni lacagtii ummadda Soomaaliyeed awalba Turkida ay in badan dhacaysay ayaa haddana waxaa la rabaa in ayagana laga faramaroojiyo dhinacaasi halkaa lagu dhaco. Okay, hortii wax mana soo galayeen marka Turkida wax mana siinaysay? Dabcan haa, wax wayna siinaysay oo dowladda Soomaaliya dakhli cajiib ah ka soo galayay, haba yaraada dabcan, laakiin dakhliga ka soo galayay. Kow, labo, aliboorka hooshiisa shirkadahaasaa wada. Midda saddexaadna waxay tahay dhismooyinka yaryar ee iska socda. Yacni alboorka yuunan ahaanin sidii hadda ugu khatarsaneed, laakiin ugu yaraan dowlado badan ayaa dabcan dhaanaa. Waxaa mar la isu barbardhigayay Suuriya oo intaa dowlad ay ka jirtay eliboorkeeda siduu ahaa iyo elboorka Soomaaliya oo intaa dowlad la'aan ahaa, sida shirkadda Turkida ay macnaha u horumariyeen iyo wixii lamidka ah. Marka waxaa nasiib daro ah in meeshii dowladda Soomaaliyeed ay u damqan lahayd ummaddan Soomaaliyeed ee sidaa u dhibaataysan, oo xataa haddii shirkaddan la raba in laga wareejiyo qasnadii marka dowladda Soomaaliyeed ee guud meeshay ahayd in marka lacagtaa lagu rido, waaba haddii shirkaddan laga farmaroojinaye, ayaa waxaa loo weecinayaa meel kale iyo wixii lamidka ah. Inkastoo dabcan kontraadan ma la jebin karaa, dowladda ma ka bixi kartaa, ama ilan hadda waxaa laleeyahay yani qoladan Turkida ayagana way dacwoodeen oo waddankoodii iyo waxay u dacwoodeen safaaradooda. Marka ma laga farmaroojin karaa kontraadii aan ka baxin, ma la dhihi karaa? Waa arrin sharci ah oo dabcan aan arki doonno meeshay ku biishoon doonto, laakiin uma badinayo marka la fiiriyo saameynta ay ku leedahay safaaradda Turkiga dowladda Soomaaliya in arrintaa dowladda Soomaaliya madaxda dabcan wadata mashruucan ay u suurtagali doonto. Waan arki doonaa biidn Illahi tacaala. Laakiin waxaa kuu muuqanaya maalin maalin ka dambeysa rajo xumo iyo macnaha dhac iyo boob iyo inta kasoo gaar iyo lacagtan qaba iyo halkaas shirkadaasa macnaha. War maxaa shirkada meeshii wada dhigay? Waa maxay qandaraasyadan wada socda? Yani waa waali waxa socda marka aad fiiriso, khaasatan aad macnaha in badan daba raacdo, wallahi waad yaabaysaa. Almuhim, hadda waxaan ku dhihi karaa eliboorkii iyo lacagihii kasoo galayay ayaa waxaa isku haysta shirkado iyo dowlad awalba si nooga faa'iidaysan jirtay, in yarba hana siisee, iyo madax Soomaaliyeed oo hadda raba ayadan inay ka farmaroojistaan, intii yareedna ay luuq la galaan. Balsey kula tahay, akhbaar ma ka haysaa arrintan? Inaad ogaataan dabcan ujeedadeeda ay tahay videoyada noocan oo kale aan usoo duubayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka.
Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.